In isbeddelkaas ay ka dambaysay gabar ay walaashii dhanka Facebookga iska barteen. Sannadkii ayaa durbaba dhammaaday, iyadoo Usaama uu si weyn ugu hiloobay. Waxa uu isweydiiyey, maxay tahay nasiib darradan? Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta barnaamijkeennu wuxuu ku saabsan yahay sheeko aad iyo aad u xiiso badan oo ka hadlaysa wanaagga qofka. Usaama waxa uu ahaa wiil dhallinyaro ah oo qurba joog ah. Markii uu sannad dibadda ku maqnaa ayuu dalkiisa ku soo gurya laabtay si uu fasaxiisa ugu qaato gudaha waddankiisa. Markii uu soo noqday ayaa waxa uu arkay walaashiis oo xijaab xiran oo dhaqankeedii isbeddelay. Aad ayuu ugu farxay. Waxa uu ogaaday in isbeddelkaas ay ka dambaysay gabar ay walaashii dhanka Facebookga iska barteen. Facebookgeeda ayuu raadiyey, mawduucyada ay ka hadasho ayuu aad uga helay. Waxa uu suuraystay inay xaaskiisa noqoto, isagoo aan ogayn da'da ay jirto, wejigeedana aan arkin. Walaashiis ayuu teleefoonkeeda weydiiyey, waana uu la hadlay. Waxaana uu u sheegay inuu aad uga helay, uuna qorshaynayo inay xaaskiisa noqoto, laakiin hadda uu fasaxii ka dhammaaday uuna doonayo inuu dib ugu laabto shaqadiisii. Intii uu safarka ku maqnaa aad ayuu ula soo xiriiri jiray ilaa ay gabadhii ku qanacdo kadib markii akhlaaqdiisa ay ka heshay. Waxayna ku heshiiyeen inay kulmaan marka uu safarka ka soo laabto. Sannadkii ayaa durbaba dhammaaday, iyadoo Usaama uu si weyn ugu hiloobay kulankeeda. Markii soo laabtay ayuu maqaayad ku ballamiyey, waxayna isku afkarteen inuu ubax astaan u noqdo si uu dadka uga dhex aqoonsado. Usaama waxa uu ag istaagay maqaayadda. Waxaa soo agmartay gabar aad u qurux badan oo la mid ah tii uu maskaxdiisa ka suuraysanayay, laakiin wax ubax ah ma aanay wadan. Sidaa darteed Usaama si weyn ayuu uga xumaaday arrintaas. Waxaase ku xigtay haweenay 40 jir ah oo astaantii ubaxa wadata. Waxa uu isweydiiyey, maxay tahay nasiib darradan? Gabadhii aan rabay way i dhaaftay, ayuu ku calaacalay. Laakiin waxa uu isxasuusiyey xadiidkii nebiga calayhi salaatu wasalaam ee ahaa, munaafaqa waxaa lagu gartaa saddex: haddii uu hadlayo waa beenaale, haddii uu ballan kula galo waa kaaga baxaa, haddii aad aamintana wuu ku khiyaamaa. Wuu isdhiirigeliyey, waxaana uu go'aansaday inuu la hadlo, waana uu la hadlay. Waxa uu ku yidhi, ii warran, anigu waxaan ahay Usaama, wiilkii aad sannadkan oo dhan teleefoonka ka wada hadlayseen ayaan ahay. Waan wada qadaynaynaa ee ina keen, ayuuna ku yidhi. Haweenaydii waxa ay ugu jawaabtay, qofka aad ii malaysid anigu ma ihi. Wax yar ka hor ayaa gabar ila hadashay. Waxay igu tidhi, ubaxan qaado oo ninkaa agmar, haddii aanu caroon ama aanu cararin u sheeg inaan gudaha makhaayadda ku jiro. Haddiise uu caroodo ama uu cararo, waxba ha u sheegin ee aayar waddadaada iska soco. Usaama markii uu hadalkaa maqlay aad ayuu ugu farxay. Isla markiiba wuxuu u cararay dhankii gudaha makhaayadda. Waxa uu arkay gabadhii oo meel fadhida una dhoolla caddaynaysa, isla markaana uu la socdo wiil yar oo walaalkeeda. Way isfahmeen, maalmo kadibna arooskoodii ayaa dhacay. Haddaba daawadaya, sheekadan maxaan ka faa'iidaynaa? Sheekadan waxaan ka faa'iidaynaa waxa weeyaan, haddii aad adigu tahay qof wanaagsan, isla markaana waddo wanaagsan aad wax ku raadiso, waxaa hubaal ah inaad la kulmayso nasiib wanaagsan. Mahadsanidin.